Musharax madaxweynaha Puntland Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland 2019 ayaa xalay magaalada Garowe ku qabtay kulan ugu magacdaray kulankii himilada musharaxa iyo hamiga shacabka. Waxaana kulankaani kasoo qayb galay boqolaal shacab ah oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahanada, nabadoonada, dhalinyarada, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, saxaafadda iyo ciidamada ammaanka. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa kulankani kasoo jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlayay hamigiisa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland.
Puntland waa diyaarsan tahay, sharciyadeedii waa la hayaa, guddiyadeeda waa diyaarsan yihiin, sanaadiiqdii wax lagu ridi lahaa waa diyaarsan yihiin, sharciga loo mari lahaa waa diyaarsan yihiin, guddigii maamuli lahaa doorashada kumeelgaarka waa diyaarsan tihiin. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma waxaa naga maqan inuu madaxweynuhu yidhaahdo waa fulinaynaa, barri ha laga bilaabo guddigu ha shaqaysto, dadka ha la diiwaan geliyo, mataqaanaa ururadii ha isdiyaariyeen? Ma intaasi awoodi kari weyday? Sidee ku dhici kadhaa beesha caalamka oo millions noo haysaahi inaynu ka faa'iidaysan weyno oo dadkeenna waxgaradka aqoonta leh, juhalo maaha, fuqarana maahee, go'aankooda inaan ku qanacno oo madaxda ay doortaan inaan ku guulaysan weyno? Waa ballan qaadaya arrintaas. Puntland waxaa lagu asaasay shan gobol iyo degmada Cayn, degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Maantay waa sagaal gobol. Dowladihii isku xigay Puntland laga soo bilaabo 2007-dii, Puntland kama ay lahayn istaraatiijiyad lagu ilaaliyo Puntland xuduudaheeda, kama ay lahayn istaraatiijiyad inta maqan lagu soo celiyo. Waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay inay Puntland xuduudaheedu dhammaystiran yihiin, wax gorgortanoo laga geli karaana ma jiraan, annagoon cidna dagaal la gelaynin, annagoon cidna duudsiyaynin. Xuduuduhu waa inay ku noqdaan meeshay Puntland ahayd 1998-dii. Puntland ma tartami kartaa? Soomaaliya markay Puntland la asaasay maamul kama jirinin, dekadda Boosaaso dekadaan ahayn ma jirinin. Soomaaliya Berbera waa xirnayd, Muqdisho waa xirnayd, Kismaayo waa xirnayd. Dalka Soomaaliya 60% dab baa ka holcayey. Maantay Soomaaliya waa ka duwan tahay. Puntland ma tartami kadhaa? Anigu waxaan ka soo jeedaa bahda ganacsiga, waxaan ka soo jeedaa bahda waxbarashada, waxaan ka soo jeedaa bahda dhaqaalaha, waxaan ka soo jeedaa bahda xirfadlayaasha. Puntland maanta siday tahay ma tartami karto. Waxayna ku tartami karinin inaanay soo jiidanin maalgelintii loo baahnaa. Waxaysan ku tartami karinin inaysan musuqii la dirinin. Waxaysan ku tartami karinin inayna maxkamad dastuuriya lahayn. Waxaysan ku tartami karinin qofka shaqaalaha inuusan xaqiisa heli karin. Waxaysan ku tartami karinin dekeddii Soomaaliya oo dhan u furnayd inay maanta tahay agoon laga yaaba inay xiranto markay dekado kale oo caalamiya furmaan oo suurtagal tahay dhaqaalaheedu inuu istaago. Amni ahaan uma tartami kadho. See ku dhici kadhaa ganacsatadeedii inay dalka ka cararayso? See ku dhici kadhaa Boosaaso inay agoon tahay, Soomaaliya oo dhan badbaadisay oo aysan haysan waxay ku tartami lahayd, oo ciid ka buuxsantay, oo amnigeedii khalkhalgalay, oo maamulkeedii khaldan yahay, oo ay dhacda habeen kasta iyo maalin kasta birmageydadeeda waxgaradkeedii iyadiyo magaalooyin kale muhiim in lagu laayo, Puntland dhabarkeedii in la toogto? Maxaa keenay 20 sano ka bacdi, iyadoo ay joogaan 3000 oo ciidan ah, oo 3000-daa ay musharaxiin ku jiraan, oo ay garan waayeen xataa inay amniga Boosaaso ilaaliyaan? Waa nasiib darro wey, waa nasiib darro wey. Waxaan doonaynaa annagu, waxaan doonaynaa inaan dhallinyaradeenna, ganacsatadeenna, waxgaradkeenna inay rajo gasho amniga, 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 dhaqaalaha, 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 musuq oo lala diridho, musuq oo lala diridho, musuq oo lala diridho, waxgaradkeeda oo la aruuriyo. Puntland meel Soomaaliya ka kaadir badan ma jirto, ma jirto meel dadkeeda ka aqoon badan, ma jirto meel ay kaga horumarsan yihiin adduunka. Fiiri dhallinyaradeenna adduunka tegey, halkee bay ka yimaadeen? Adduunka dadka horseedka ka ah oo wasiirada ah oo xildhibaanada ah oo kongareeska ku jira oo maxkamadda adduunka xukuma, kulligood waxay ka yimaadeen ardul Bunti bay ka yimaadeen, halkaasay ka soo jeedaan. Inta joogtana waa awooddaa. Waxaan rabaa inaan wakhti idin siiyo aad su'aal igu weydiisaan, laakiin waxaan ku soo xirayaa Puntland waxay u baahan tahay dariiq cusub.
Cabdi Fataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Swan News, Garowe.